Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa oo ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka, madaxda gobolka, odayaasha waxgaradka ee shaqaaqooyinkii halka ka dhacay sida wanaagsan uga shaqeeyey ee gacanta ku qabtay iyo nabadgelyada soo muuqata ee arrintaas ku dhammaan doonto insha Allah. Aad iyo aad baan u mahadsannahay sida wanaagsana diirana noo soo dhowayseen. Waa idinla eegaynaa howlaha aad qabateen, waa la soconnaa. Waxa ka hadhayna insha Allah waanu idinla dhammaynaynaa, waa idinkala hawlgelaynaa. Waan ku faraxsanahay inaan soo gaaray si aan uga qayb qaato gurmadka nabadda lagu raadinayo ee beelihii walaalaha ee halkan isku deegaanka ahaa shaqaaqooyinka dhex maray inaan ka qayb qaato. Aad ayaan u bogaadinayaa madaxda faraha badan iyo odayaasha iyo wasiirada, culamaauddiinka, odayaasha nindoorka iyo madax dhaqameedka naga soo horreeyey ee hawshaa gacanta ku hayay. Annaguna waxun baanu ku kordhin doonaa, waynu ka wada qayb qaadan doonaa. Waxaana rajaynayaa aad iyo aad, Ilaah ayaan ka rajaynayaa inuu arrintaa inoo fududeeyo oo aynu arrintaa ku guulaysano.
Maxamuud Cabdi Barre, wararka telefishinka caalamiga Star,